Farxaan Caydiid Jaamac ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo uu ahaa marxuumku Allaha u naxariistee sarkaal ka howlgala qunsuliyadda ay ku leedahay Garoowe, Itoobiya. Dilkan oo si foolxun ay ugu kacday jabhadda magaalada Laascaanood ayaa u muuqda mid baaxad soore weyn usii horseedaya. Haddaba sidee ayuu falkani u dhacay, maxaase loo beegsaday Farxaan? Habeennimadii xalay ahaa ayaa Farxaan oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ilawareedyaduna sheegayaan inuu u qaabilsanaa dadka Itoobiyaanka ah safarka u fududayntooda haddiiba ay kusoo beegmaan magaalada Laascaanood, maadaama oo ay halkaasi goodoon tahay. Qunsuliyadda maamul goboleedka Puntland xaruntiisa ee Garoowena ka howlgeli jiray ayaa hoygiisa lagala baxay, sida ilawareedyadii ugu dambeeyey sheegayaan, iyada oo la dilay. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in agab wixii uu sitay markaasi amase laga helay gurigiisa la qaatay, iyada oo raqdiisana la tuuray amase la sheelay si aan loo helinin. Ilawareedyo xogogaal heshay ayaa sheegaya in sarkaalkan ay jabhaddu uga shakiday inuu maamul goboleedka Puntland sirdoon u yahay oo xogo u gudbinayo, waxaana si weyn dilkiisan qorshaysan loo abaabulay markii uu yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, iyada oo toddobaadkaasi uu ahaa raggii lagu daba jiray. Halka ay ilawareedyo kale sheegayaan in ay arrintu sidaasi ka duwan tahay oo sarkaalkan ka shaqaynayay qunsuliyadda Itoobiya haatanna ku sugnaa magaalada Laascaanood loo beegsaday fariin Itoobiya loo dirayo, taasi oo la filayo inay kasoo jawaabto. Si kastaba ha ahaatee, dilka Farxaan ayaa habeennimadii xalay ahaa la fuliyey, iyada oo uu noqonayo dilalka iska daba imanaya ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo geysanayo dad aan waxba geysan. Allaha u naxariistee Farxaan ayaan la ogaanin qabiilkiisa rasmiga ah iyo halka uu markii hore ka yimi intii aanu ka howlgelinin qunsuliyadda Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Balse waxaa la sugayaa dowladda Itoobiya tallaabada ay ka qaadi doonto iyo falcelinta ay ka samayn doonto sarkaalkan la beegsaday ee iyada ku shaqaynayay magaceeda. Jabhadda degmada Bariga Sool ku taalla ee Laascaanood gacanta ku haysa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa iska soo daba dhacaya falalka bahalnimada leh ee ay ku kacayaan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.